Kadib markii fiilooyinka dhanka internetka ee hoos mara Badda Cas ay go-een. Dhanka kale, shirkadda Microsoft oo hadashay ayaa xaqiijisay in internetkani go-ay uu si weyn u saameeyey adeegyada ay bixiso shirkadda Microsoft, iyadoo sheegtay in shabakadaha mara Bariga Dhexe ay la kulmi karaan dib u dhac iyo culays dhanka internetka, inkastoo isku xidhka caalamiga iyo isticmaalka internetku aanu hawada weli ka wada bixin. Hay-adda NetBlocks ayaa dhankeeda sheegtay in waddamo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Bakistan, Sultanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Hindiya ay la kulmeen xawaare aada u hooseeya oo dhanka internetka iyo sidoo kale cillado goosgoosa oo internetku aanu mararka qaar joogin, iyagoo ciladani ku sababeeyey inay dhaawacmeen fiilooyinka dhanka internetka loo yaqaano SMW4 iyo sidoo kale fiilada internetka ee IMEWE oo ku dhow magaalada Jidda. Dhanka kale, waddanka Bakistan, shirkadda isgaadhsiinta ee waddankaasi Bakistan ee loo yaqaano Pakistan Telecommunication ayaa digniin siisay macaamiisheeda, iyadoo u sheegtay inay hoos u dhac uu ku iman karo internetka saacadaha mashquulka badan, balse ay ku guda jiraan dadaallo ay ku xalinayaan arrinkani. Fiilooyinka dhanka internetka ee hoos mara badda ayaa ah lafdhabarta internetka dunida, iyadoo hore loo sheegay inay u nugul yihiin dhaawac kaga yimaada qodista maraakiibta ama weeraro lagu beegsado. Horaantii sanadkan 2025-ka ee dowladda dalka Yemen waxay ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta inay qorsheynayaan weeraro ay ku jarayaan fiilooyinka internetka ee hoos mara Badda Cas, balse kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa arrinkani gebi ahaanba beenisay. Dhanka kale, saacadihii u dambeeyey shirkadda Microsoft ayaa waxay la kulmaysaa dhaleecayn aada u ballaadhan, iyadoo lagu eedeynayo inay sirdoonka Yuhuudda ama Israel ay u keydiyeen xogo dhanka internetka, taasina ay keentay in kooxaha ilaa imka la garanayn ay jiraan khadadka internetka ee hoos mara Badda Cas, iyadoo shirkadda Microsoft ay arrinkani haba yaraatay ku tilmaantay inaanay waxba ka ogeyn ama aanu jirin, islamarkaana ay sheegtay inay si degdeg ah u bilowday baadhitaana la xidhiidha arrinkani. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.